Caawa xilfaddan iyo qiimaha badan ayaan iskugu nimaanay sanad guuridii 64aad ee kow ee Luuliya, 1da Luuliya. Walaalayaal, way mudan tahay in la yimaado waxna layska dhahaa taariikhdaas dheer oo aadka u fog lasoo maray, wixii noo soo qabsoomay iyo maanta meeshaan joogno iyo meeshaan ka sii aadi karna, intaba inaan wax iska dhahno aad iyo aaday muhiim u tahay. Waad ogtihiin, waxaa waaye 1da Luulyo suugaana lagu sheegay, dad abwaanaha qoray, aad iyo aada taarikhda loola socdaa. Inaan aad uga fogaado ma rabo, waqti badan nooma hayno, maxaa yeele madaxweynihii iyo guddoomiyihii baarlamaanka kulli ra'iisul wasaarihi joogo raba inaan hadlo. 1da Luulyo 64 sano ka hore dadka Soomaaliyeed caawa haddii dib loo celin karaa, qof walba waa rabi lahaa macaanka ay qabta iyo siday u wanaagsan tahay. Wax kalena ma ahayn. Markaas waxaa bilowday midnimo aada u wanaagsan iyo halgan dheer ee ummadda Soomaaliya kusoo jirtay. Annagana waxaan u rabnaa waa midnimada iyadeed inaan heli karna darteed aan u rabnaa. Ma aha inay dhul dhiseen, freeway fara badan dhiseen, ay daarado weyn dhiseen, laakiin midnimay haysteen aad iyo aad u wanaagsan. Laakiin annaga midnimada ayada ahayd ma hayna caawo. Julaayadii lasoo dhaafin kulakoolida mayna haynin, laakiin waxaana laga rabaa midnimada ayada saan u raadin leyna inaan fallankeeda galnaan rabnaa. Midnimada sideedaba labay u kala baxdaa: mid Ilaahay baa sameeyo, midna bini'aadanka asagaa samaysto. Annaga midnimo waxaan haysanay oo Ilaahay noo sameeyey, sababtoo Ilaahay wuxuu naga dhigay ummad walaalo ah oo hal ah, wax kastaba hal hal ah, diintii hal, af Soomaaligii hal, dhaqankii hal, wixii dhab waa midnimo Ilaahay uu sameeyey ahayd. Laakiin midnimada kale ay samaystaan bini'aadanka waxaa ka mid ah dad kala diin ah, kala dhaqan ah, kala muuqaal ah inay isu yimaadaan, dowlad dhistaan. Waa midnimo ayaga samaysteen, waa ay ku dadaalaan. Laakiin annaga midnimadii Ilaahay uu noo sameeyey, hadda midnimadii xikmadaa ka dambeysay oo rabbaani oo weyn inuu Ilaahay noo sameeyey, tii aan kala dhantaalnay. Dad midnimadoodii Ilaahay uu sameeyey fahmi waaye, kala dhantaalay, maxay kale soo kordhin karaan? Marka horta waxaan u baahannahay midnimada ayadeed inaan soo celinno. Xoolahaba ayaga naftooda midnimaa loo sameeyey oo Ilahay u sameeyey, maxaa yeelay ariga iyo idaha isma dhex galaan, waa midnimo waay rabbaani ah, laakiin waa aqoonsadeen idaha ida inay yihiin ay aaminsan yihiin, waa maanta dhan waa isdaba socdaan, arigana waa isdaba, fardaha saasoo kaleeto, lo'da waa ayagana waa midnimo loo sameey waa. Marka horta way xoolihii ka xishoodeen, xataa inaan ka xishoono waaniyo midnimadeennii kanaa laandheera ah, kanaa laangaab ah aan ku qaybanno, wax aad iyo aad u xun yahay. Hadda 1da Julaayna hadday hadla karta caawa way hadla leed, waxay dhihi leed: "War haddii dib isu soo saxa horta, markaa kadib mataqaanaa ii dabaaldega." Marka walaalayaal, midnimada ay ahayd qof walbo Soomaaliya waxaa la rabaa inuu si dhab u qaato. Dowladdana ummad aan mid ahayn dowlad ma difaaci karto, sababtoo dowladda nafteeda midnimay u baahan tahay in lagu difaaco. Midnimada ayada ah waa inay naga go'on tahay. Caawa waa jeclaa halkaa inaan ku aragno dad midnimadii ka soo shaqeeyey oo dadka mataqaana midnimada ka shaqeeya in abaalmaryo lagu siiyo. Laakiin waxaan rabnaa Julaayadan, Julaayada 1da kaloo soo socota, in wiilal iyo gabdho abaalmarin madaxweynaha uu siiyo oo loo qeybiyo, oo midnimada ka soo shaqeeyo, dadka usu keenay oo aloolo u kaca noocaas ah. Marka walaalayaal, waddo weynaana sugayso. De waxaan rabnaa madaxweynihii iyo gudoomiyihii baarlamaanka iga dambeey. Marka haddii intaasaan kusoo gabagabaynaynaa, hambalyaan leenaha, hambalyo. Hadda waa haddii xoogaa emotional ay qaadana raalli laga noqdo. Haddee intaasoo aan leeyahay, marka waa mahadsantihiin.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda.
Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.